Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo shaacbaxay, bulshada Soomaaliyeed ayuu hadaleen fara badan ka dhex dhalinaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysnaa kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid noqonayaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War ayaan daawadayaal idinkaga heena. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay ilinta kaga qubanaysaa magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna halkaas ayuu tamashaleen iyo farxad ama dabaaldeg ku qaadanaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku qanacsan qaabka ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dadaalaya in Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uu ka dhaadhiciyo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xiro magaalada Beledweyne si loo soo geliyo xabsi ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar iyo sidoo kaleba daawadayaal falaqeyn ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa loo doortay xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada ayaa waxaa lagu horeysiiyey kursiga Hob 86 oo uu u tartamaya la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo doorashadiisu aada isha loogu hayay. Kursigan ayaa waxaa sidoo kale isku soo taagay hal musharax oo la tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed, wuxuuna u ahaa malxiis, maadaama kursigan si gaara loogu xiray la taliyaha amniga qaranka oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii tartamayey uu markaasi isna helay 24 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay saddex cod, sida uu shaaciyey guddiga SEIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahayd mid lasii filayey, maadaama uu dadaal xoogan uu geliyey kursigan oo horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo waqti xaadirkan dalka kaga maqan arrimo caafimaad. Ninkan oo 5tii sano ee lasoo dhaafay aada isku qarinaya ayaa toddobaadkan isa soo shaacbixiyey, isaga oo doonayo in uu ku biiro markaasi baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaas oo uu horey u hayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqadda uu ka saaray Fahad kadib markii uu kursigiisa kusoo baxay nin kale. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku biiri doona saaxiibadiisii Cabdilaahi Kulane iyo Yaasiin Farey oo iyaguna horey loogu doortay ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexdaas nin ayaana waxa ay ku wada eedeysan yihiin kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Fahad markii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu khudbad u jeediyey ergadii dooranaysay, halkaas ayuuna ka sheegay erayo fara badan oo aad markaasi u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed. Ninkan isqarinayay muddadii 5ta sano ee sida sharci darada uu ku joogay ama uu ku fadhiyay kursiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA muddo hal sano weeyaane iyo 4tii sano ee sida sharci darada ugu fadhiyey ee uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo doortay xildhibaan 4ta sano ee soo socota ku fadhiisan doona kursiga Hob 86 ayaa uga mahadceliyey ergadii u dooratay kursigan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo khudbad kooban ka jeediyey meesha ay ka dhacday doorashadiisa ayaa sheegay in uu dhibaato badan u soo maray sidii uu u heli lahaa kursigan. "Waa ku mahadsantihiin inaad ii doorataan kursigan.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo wakhti badan geliyay arrintan. Waxaan kursigan ku mateli doonaa Beledweyne, Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in la arkay waxa ay tahay doorashada dadban ee dalka ka dhacdo, wuxuuna sheegay in uu Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogtay halka lagu doortay uu ka baran doono sida marar labaad iyo mar saddexaad loogu soo noqdo kursiga uu markaa ku fadhiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magacyo kala duwan u isticmaalo dukumentiyadiisa ayaa lagu diiwaan geliyay magacaan hore loogu aqoon oo ah Fahad Daahir Axmed, oo ahaa midka uu baasabooradiisa ku isticmaalo, taasoo ah bilow cusub, weji cusub iyo magac cusub oo uu ku daafurayo boggiisa cusub ee siyaasadeed. Doorashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo gabagabeynaysa mid ka mid a kuraastii ugu hadalhaynta badnaa ee xildhibaan, ayada oo Fahad la sheegay in hadda qorshihiisu xiga uu yahay in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ama koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ee 11aad ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ayuuna doonayaa in uu ka soo ambabaxo, maadaama uu soo helay kursigii uu in muddaa raadinayay 4tii sano ama 5tii sanona uu ku fadhiyey ee lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Arrinta su-aalaha dhalisay ee uu sameeyey Fahad intaan xildhibaanka loo dooran ka hor, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay tegay magaalada Beledweyne ayaa shahaadada musharaxnimo ku qaatay magac cusub, kaasi oo maanta lagu doortay. Magaca cusub ee Fahad uu xildhibaanka ku noqday ayaa Fahad Daahir Axmed, waxaana ka dhalatay dood badan iyo su-aalo ku saabsan halka uu ka yimid magacan cusub. Fahad weligiis waxaa loo yaqiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xitaa markii uu wariyaha ahaa uu afkiisa ka sheegi jiray. Sidaasi darteed su-aasha ayaa ah, Fahad mahadda ayuu magaca beddeshay mise magaca Fahad Daahir Axmed ayaa saxa oo weligiis wuxuu adeegsan jiray magacaan sax ahayn oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah? Hal arrin oo suurtagal ayaa ah in Fahad uu haysto baasaboor dal kale oo ugu qoran magaca Fahad Daahir Axmed, sidaasi darteedna uu waafajiyey midkiisa Soomaaliya, maadaama ay fududahay in wixii uu doono uu ka samaysto Soomaaliya. Fahad waxaa hore loogu eedeeyey in uu kaalin ku lahaa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ay sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu markaas taliyo ka ahaa, sida ay ehelada marxuumadda u sheegeen warbaahinta, inkasta oo maxkamadda ciidamada ay ku weysay wax ku lug lahaansho ah. La taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa dadaal xoogan geliyey sidii uu kursigaasi usoo qaadan lahaa, wuxuuna qorshaha kursigan qayb ka yahay xasaanad u helista xubno ka tirsan ama ka tirsanaaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkan oo 5tii sane ee lasoo dhaafay aada isku qarinaya ayaa toddobaadkanna isa soo shaacbixiyey, isaga oo doonayay inuu ku biiro golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa magaaladaasi kula sugan hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali ayay ilinta ka qubanaysaa halka Fahad uu tamashaleen ama damaashaad uu ku qaadanayo magaalada Beledweyne, maadaama uu ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo qaar ka mid a ehelkeeda oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in fariimahan dadaad ah ay kala kulmayaan rag dharcad ah oo u shaqeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo dhowaan la geeyay magaalada Beledweyne. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa inoo xaqiijisay in loogu hanjabay in la dilayo sababo la xiriira eedaha ay u jeedinayso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah ninka lagu tuumayo dilka gabadheeda Ikraan. Waxay sheegtay in Fahad uu ka dambeeyo falkan handadaada ah, taas oo lagu cabsigelinayo, iyadoo xustay in aysan joojin doonin in ay cadaalad u raadiso gabadheeda. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa tiri: "La ima cabsigelin doono, maalina kama daalayo inaan gabadheeda masaakiinta ah u raadiyo cadaalad, maadaama lagu dilay xaqdaro, waana lala xisaabtami doonaa kuwii ka dambeeya dilkeeda goor ay noqotoba." Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan ayaa sidoo kale nasiib daro ku tilmaamtay in kuraas loo boobo raggii ku eedeysnaa dilka gabadheeda, kuwaas oo qaarkoodba maanta ka tirsan ama ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa Ikraan Tahliil Faarax hoygeeda kala baxay bishii Juun ee sanadkii 2021, waxayna goor dambe NISA sheegtay in ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse Shabaabku waa ay dafireen arrintaasi, iyadoo ilaa maanta aysan jirin cid si dhaba u baartay kiiska gabadhaasi yar oo iyada qudheeda ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.